Hambalyo, hambalyo! War farxad leh ayaan caawa idinka hayaa. Shirkadda Ethio Jabuuti Cargo waa shirkad ka shaqaysa qaadista iyo dhoofista xamuulka iyo badeecadaha kala duwan. Shirkaddan Ethio Jabuuti Cargo oo la asaasay sanadkii 2008-da waxay xamuulka u kala qaadaa wadamada Geeska Afrika sida Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, waxayna xarun weyn ku leedahay wadanka Isku Dega Imaaraadka Carabta, Dubay iyo sidoo kale Jabuuti. Shirkadan Ethio Jabuuti Cargo waa shirkad la isku hadlayn karo, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan xirfadlayaal u carbisan dhoofinta iyo sidoo kale iyagoo xamaantaada kuugu keenaya guri ka guri, sida uu nooga warbixinayo maareeyaha shirkadaasi, Xaaji Axmed Xirsi.
Dani waxaan aasaasnay 2008-dii dhammaadkiisii baan aasaasnay. Ilaa intaa dee mataqaanaa waxaan u badanahay Jabuuti ayaan waxu raraa, kabacdi Itoobiyana transit baan ku dhaafinaa, Soomaaliya waanu raraa, Mombasa waanu raraa, Berbera waanu raraa iyo Muqdisho. Sidaa baan u shaqaynaa adeer, haddii aan la yidhaahdo.
Meelaha kala duwan ma waxay ku leedahay wakiilay ku leedahay?
Waxa weeyaan horta shirkadda base-ka ugu weyni waa Dubay weeyaan, ka labaadna waxa weeyaan waa Jabuuti, ma garatay? Jabuuti weeyaan. Marka laba qaybood baan u kala raraa Jabuuti. Qaar free zone-kaan marinaayo, waan dhaafinaa oo Jabuuti baan u dhaafaan u kala qaybinaa, qaarna magaaladaan gelinaa. Oo marka base-ka weyn halkaa weeyaan Jabuuti. Qofka waxaan u geynaa magaalada, waan cashuuraa, waan nadaabinaa, magaaladaan dhex dhignaa. Iminkana waxaan kusoo kordhinay inaan qof kastaba aqalkiisa ku galo u gargaraacno oon idhaahno wata alaabtaadii. Markaan cashuurtii iyo nadaamkii baan dhamayna, insha Allah, haddii Alla idhahdo walaal.
Adeegyada aad bixisiin xamuulka kasokow, adeegyo kale ood siisaan ma jira dadweynaha, oo hadday tahay dhinaca xashka iyo waxyaalaha la xidhiidha?
Waxaan ku xidhanahay dhinaca xashkana, waxaan ku xidhanahay shirkado badan baan ku xidhanahay jiro oon dadka ku xidhna oo annaga aan gaara ka noqono, hadday jagagtahay ka dhigno, oo wax badan baan qabanaa. Baabuurta waaweyna waxaan saaraa roro baan saaraa, yar yar kala koontaraan ku guraa. Shirkadda waxaa le wixii looga baahda way ka jawaabtaa. Iminkana branch waxaan ka furay China ayaan ka furay. Dadna waxay loo joogaan ilaa Muqdisho ilaa Berbera waa loo joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka xafladan aad qabateen ma sanad guur ahayd eed maaragtaanay eed ku qabateen Dubay, dhalinyaro fara badan ee kasoo qayb gashayna in intee leeg baad fursado shaqo u abuurteen dhalinyarada? Hadafkiina iyo hiigsigiina aad hiigsanaysiin mustaqbalkana muxuu yahay?
Waxa weeyaan dhalinyarta magaalada Dubay oo kale dee lama joogi karo qofka, dee waa inuu visa ku joogaa. Markaa shirkadda an waxaan ka laba shirkadood oo Green Left iyo Ethio Djibouti Cargo baan ka wakiilahay. Inamada inta badan waxay shirkadday ku qoran yihiin, waanaan isla shaqaynaa. Shaqadana halkaasay mataqaanaa keenaan. Laba warehouse baan leeyahay. Warehouse waa Caweer, midina waxa weeyaan waa Xamariya meel la yidhaahdo. Sidaa darteed dee wixii aan sanadkii qabana baan isku imanaa oon isku mahadcelinaanaa. Ee annagu haddaan dhaliina lahay noo sheegaan oo yidhahdaan mataqaanaa waxa iyo waxaabaa shirkadda ka dhiman, waxa iyo waxaa kusoo kordhi. Marka waan iswaraysanaa.
Marka sanadkan maxaa Sanadkan maxaa idiin qorshaysan ood kusoo kordhinaysaan oo
Sanad kasta waan iswaraysanaa. Sanadka waxyaalo badan, waxyaalo badan waxaan badinaynaa insha Allah. Adeega door to door la yidhahda ayaan badin doonaa insha Allah, oo dadkan u fadin doonaa. Awal waa sii ballaadhinaynaa shirkadda meelo badan Afrikada sida Comoros oo kale. Dad badan ayaan la xidhiidhnay, marka inaan aad u ballaadhinaa doona insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaaji, maareeyaha ama mas-uulka shirkadda Ethio Jabuuti Cargo oo maad aragtaanay bixiyo adeegyo fara badan bulshadana. Ayaa waxaan ugu bishaareynayna in wax kasta oo ay rabaan oo maad aragtaanay inay shirkadaasi ku xidhnaadaan, haddii ay alaab loo keenayo maad aragtaanay Jabuuti iyo dhammaan wadamada kale ee uu noo sheegay sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenyaba. Marka sanadka cusub waxaan insha Allah rajaynaynaa in shirkadu ay sii ballaadhato, islamarkaasina ay yeesho macaamiish aada u tiro badan. Xaaji, aad baan kaaga mahad celinayaa sida waraysiga aad nooga ogolaatay.
Insha Allah, waad mahadsan tahay.
Haddaba ha u dayman la'aan inaad ku xidhnaato oo aad xamaantaada ku dirsato shirkadda Ethio Jabuuti Cargo. Waa shirkad la isku halayn karo oo halkudhigeedu yahay ammaano, xafid iyo sidoo kale inay kugu keento gurigaaga. Shirkadda xamuulka Ethio Jabuuti Cargo waa wakiilka la isku halayn karo in aad ku dirsato, islamarkaasina lagu keeno gurigaaga xamaantii lagaaga soo diray caalamka, iyadoo sidoo kalena laama cusub ka furatay sida China iyo wadamo kaleba. Ha mogaan, hawna dayban la'aan.
Harimaadee.